Oo qeyb libaax ay ka qaateen dhammaan taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa, wasiirka amniga oo muddadaas dheer weli ku maqan jiidda hore, isagana waa mahad celiyeynaa. Haweenkii ka qayb qaatay waa mahad celiyeynaa, qurbajoogta waa mahad celiyeynaa, shacabka iyo qurbajoog dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan kan dambe oo lagu dhawaaqi doono dhowaan haddii Rabbi idmo. Ujeeddada qadadani waa soo dhoweynta labada muxtarim, Allaha karaameeyo, oo aynu maanta ku soo dhoweeyeyno. Wax kale oo ujeeddo oo ka dambaysa ma jiraan. Hadalka waa soo koobeynaa, rag ikhyaaro mahadcelinaa sameynayna, kabacdina iyagaynu kusoo dhaweeyeyna oo siiyoonaa munaasab.
Nabadoonno, waxgarad, la taliyaal madaxweyne iyo ganacsato ayaa iyaguna madasha ka hadlay, isla markaasna soo dhoweeyey senatarada Puntland ku matala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gogoshaan qiimaha badan inaannu ka soo qayb galno oo lagu soo dhoweeyey labada sanatar iyo oo uu yahay Cabdiraxmaan Aw Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore dowladda Puntland iyo sanatarka kaloo saaxiibkiisa. Soo dhowaada. Dadkii aad xilka iyo mas-uuliyadda u hayseen aad bay ugu faraxsan yihiin shaqadaad u haysaan, waa ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad baa ud mahadsan tihiin.
Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno senatarada noo yimid oo ka qayb galay shirkii Kismaayo, oo ka qayb galay doodii Xamar. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno soo dhowaada. Waxaan idiin soo dhowaynaynaa xilkii aan idiin diray inaad ku doodayseen, aan kuna qanacsannahay aragtidiinna iyo rabitaankiinna. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay ka qaybgalkiinna iyo muuqashada shirka aad ka muuqateenna hambal yaan idin leenahay. Waxaa la yidhaahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Waxaan idinka rabnaa baahida Puntland ay qabto iyo maanta siyaasaddu siday tahay, meesha aad joogteen keliya naguma fille eh. Waxaan leenahay waa idin barbar taagannahay ku durka ciddii aad cuskan ka dhaama cuskada, annaguna garabkiinaan taagannahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa, bogaadinayaa, u sheegayaa inaan ku qanacsannahay matalaadda madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ahna senator iyo Senator Galooley, oo labaduba dhab ahaantii sidii.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley iyo Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ku matala dowladda Puntland, waxayna ka hadleen ujeedooyinka munaasabadda loogu sameeyey matalaada Puntland ee aqalka sare iyo arrimaha siyaasadda dalka.
Soo dhoweyn bay ahayd. Ilaahay haydin sharfo. Waxaad kollayba nagu xusuusateen annagoo waxaad aragteen ka hadlaynaa aqalka sare, waajibaad aan leenahay baan gudanaynay. Aniyo odagu waxaan ka doodaynay doodo ku saabsan mustaqbalka dalkeenna, matalaad dadka iyaga aan rabnay inaan muujino meel kastoo la joogana in la ismatalo oo dadkii muuqdaan oo dadka codkood dadka nafac ma wada gaaro, laakiin sharaftooda iyo karaamadooda in la muujiyaa muhiimadu tahay. Taas bay ahayd midii aad hadda aad ugu soo xusuusateen, waana ku mahadsantihiin 100%. Sida uu u sheegay madaxweynihii hore Senator Faroole, waddanku wuxuu taagan yahay maanta meel aad u adag. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay tala gaara oo culus in layskugu yimaado, iyadoo aan maaragtay hadda idaacada iyo kor iyo loo hadlaynin, tala rasmi ah oo hoose baa loo baahan yahay. Abaaruhu waa jiraan oo sida madaxweynuhu u sheegay, abaarahaasna waxaa loo baahan yahay haddeer inaynu u istaagno oo dal iyo dibadba aynu isku xirnaano.
Annaga haddaadna soo dhaweyseen horta waa inay abaalmarinayn, waa idinka mahad celinaynaayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qadadan aad maanta noogu yeerteen, qada sharaftaan waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu hawl dheeraad ah oo haddeer aanu ku maqnayn intaad maqlayseen mooye ma jirto oo hadda hadal aan ka odhanayno. Waxaanu ku jirnaa golayaashaas, golahaas sare oo dowladda federaalka baanu ku jiraa. Intii aanu joognay wixii aan kala kulannay iyo intaan Kismaayo tagnay intaan kala kulannay intaba wada aragteen waana maqasheen.
Wardhafoor buu ku yaallaa. Xaaladdu maanta kor oroday saaran tahay Soomaaliya oo dhan, abaarana waa jiraan. Qof walba meeshiisa xilkas ha ka noqdo oo ha ka dadaalo in waddankuna nabad ahaado. Wixii dadaal la samayn karo dowlad iyo shacabba, abaarta loo gurmado, midnimada la xoojiyo, nabadana la adkeeyo, dhibaatadan cidna loo geysan. Soomaaliya kor oray saarantay, bal markii wax dhug dhacaan baynu tashanayna, isu imaanayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xildhibaanada, wasiirada, la taliyayaasha, agaasimaha, guddoomiyaha gobolka, odayaasha dhaqanka, dhammaan akhyaarta maaragtay soo dhaweyntan qeybta ka ah, senatarka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaanu soo dhaweyneynaa Senator Cabdikariin Cabdulaahi Xaashi Goley. Aynu kusoo dhaweyneyno aeroboorka Generaal Maxamed Abshir, caasimaddii amni badantii Garowe ahayd, caasimaddii dalka, isaga oo wakti kooban ina ka maqnaa. Runtii dhowaan aynu dirnay mas-uuliyad reer Puntland aynu u dirnay, mas-uuliyad qaran aynu u dirnay. Waktiga kooban uu meesha joogana runtii uu kasoo dhalaalay oo uu muujiyey xilkasnimo iyo aragti iyo iloodinimo iyo runtii wixii loo igmaday oo xasaanadda loo siiyey inuu isu xilqaamay. Waxay ka dhigan taha marka in la soo dhaweeyo oo maanta golayaashii dowladda iyo dhaqankii iyo bulshadii ay usoo baxaaneen, waa in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, inta yara aad maqnayd, inta aad muujisay maqsuud baanu ka nahay annagoo shacabweynaha reer Puntland matalayna. Runtii waxaad muujisay karti wakhtigaa kooban. Waxay tusaale u noqonaysaa dadka Puntland loo diri doono xaaladda Soomaaliya oo maanta meel adag maraysa, inay noqdaanin dad laga fiirsaday, la tijaabiyey, masalada iyo fariinta iyo dareenka shacabweynaha reer Puntlandna dad qaadi kara, sida uu hadda ku sifoobay Senator Goley, Xaashi Goley uu ku sifoobay. Intaasay ka dhigan tahay dalkan ciddii wax u qabata, ciddii daroonkooda ku hadasha, ciddii ka turjunta aragtidooda waa ay u mahad celinayaan. Shacabweynaha reer Puntland waa dad runtii ku sifaysan gobonnimo iyo nasabad, kala taqaano cidda wax qabanaysa iyo ciddii aan wax qabanayn. Marka Xaashi Goley isagana intaa dhiirigelin bay u tahay, annagana damiir ahaan inaanu soo dhaweyno oo intaanoo madaxa ay timaada iyo dhaqanahay oo ay kelmadahooda dhahaan, soo dhaweyno kalena waa ay jiraan. Waa runtii waxa la yidhaahdo waa arrin muujinaysa isagana dhiirigelin u ah, annagana sharfid noo ah. Hilin bilowday horena u jiro reer Puntland laga yaqaanay inay wixii wanaagsan taabageliyaan oo dhiirigeliyaan. Taas weeye. Senator, soo dhawow, farxad ku soo dhawow, qalbisamaad ku soo dhawow, wixii aa qabatay oo aan maqsuud ku nahay ku soo dhawow. Inaad sii laba jibaartina waa rabnaa.